Dirisle Cabdi iyo CK ayaa dagaal cusub ka dhex qarxay saacadihii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in naag caan ah ay isku haystaan? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share gareysaan, idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaato oo gambaleelka aa furato, si ay kugu soo dhacaan si lamid ah muuqaalada aan halkan ku baahino. Haddii aa isticmaasho TikTok, keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad taabato calaamada guduudan ee followga ah. Waxaa kuu suurageli doona inaad ka mid noqoto malaayiinka qofood een halkaas aan ku leenahay. Waa hagaag, saacadihii aynu kasoo gudubno waxaa soo shaacbaxay dagaal cusub oo kasoo dhex qarxay CK iyo Dirisle Cabdi. Labada dhinac waxay caan ka yihiin aaladda baraha bulshada, gaar ahaan YouTube. Labadan ayaa horay isku haystay, hase yeeshee maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa dagaalkooda mid qabow, haddase waxa uu noqday mid cirka isku shareeray. Waxaa midba midka kale uu ku eedeyn jiray in asaga horumarkiisa laga xun yahay. Haddaba waxaan isdul istaagi doonaa dagaalkan cusub ee soo qarxay saacadihii lasoo dhaafay. CK ayaa lagu eedeeyey in uu u ooyey gabar ay isku dhow yihiin ninka lagu magacaabo Dirisle Cabdi, halka Dirisle Cabdi isaga qudhiisa lagu eedeeyey jaceylka CK inuu ku abuuray jaceyl gooni ah. Waayaabe, maxaa madaxa isku geliyey ayay dadku aaminsan yihiin. Hase yeeshee ma runbaa in labada dhinac dumare ee madaxay isku geliyeen, kuwaas oo iyagu qudhooda aaladda TikTok caanka ah? Sida la ogyahay, Dirisle Cabdi waxaa lagu xuntaa gabadha reer Nairobi. Ma dooneyno magaceeda inaan halkan ka shaacin, hase yeeshee garashada ayaa ah in qof walbaahi uu iska fahmi karo. CK waxaa lagu xantaa jaceylkii dhowaan kasoo shaacbaxay Malaysia, inkastoo asaga iska baryeelayo. Labadan dhinac ayaa waxaa midba midka kale uu ku eedeynayaa wixii muuqaal ahaan labada dhinac ay iska arkaan xumaantooda, ayuuna midba midka kale soo gudbinayaa. Dhowaan ninka lagu magacaabo CK waxa uu dacwad walaaltinimo ah u fidiyey gabadha muddooyinkii ugu dambeysay social media ku dhex waalatay ee lagu magacaabo Malyuun Rooble, iyo sidoo kale ninkii hore ee u kala tageen, Mukhtaar Maanlaawe. CK ayaa ooyin darteed waxa uu kaga codsaday Malyuun Rooble in ay joojiso caayda baraha bulshada ay ka wado, si ay ugu turto wiilka iyada ay dhashay mustaqbalkiisa. Hase yeeshee Dirisle Cabdi oo ka faa'iideysanaya ilmada CK ee walaaltinimada ayaa xumaan u fasiray. Taasi ayaana waxa ay sababtay labada dhinac inuu dagaal cusub uu kasoo dhex qarxo. CK waxa uu sheegay in codad sir ah iyo sidoo kale muuqaalo lama filaan ah uu ka hayo ninka lagu magacaabo Dirisle Cabdi. Lama oga saxaanshahooda, hase yeeshee halka uu ku dambeyn doono ayay dadku baraha bulshada wada sugayaan. Waxaanse ugu baaqaynaa qaraaxada ka ahaan in la qaboojiyo xiisada social media. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya, saaxiibayaal.